Alxamdulilah, marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay inoo suuro geliyey maanta in halkan aanu ka dhagax dhigno MCH ka Aamin oo ku yaala xaafadda degmada 26-ka Juun. Marka labaad, marka Ilahay aan u xamdi noqo, waxaanu sidoo kale u mahadnaqaynaa biliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii halkan ugu talagalay saldhig inay ka dhigaan. Markii baahidani soo baxday ee looga baahday halkan in dadka xaafadda looga dhiso MCH, waxaanu biliiska ka codsannay in dhulkan bar ka mid ah ay na siiyaan si markaasi aan uga dhigno MCH, dadka halkan degan ama xaafaddan degan ay baahi weyn u qabaan. Waxaan biliiska Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqayaa jananka, ku-xigeenadiisa, taliyayaasha qaybaha, hoggaanka dhismaha biliiska, dhammaantood inay nagala shaqeeyeen sidii taasi u suuro geli lahayd, oo markaa dhulka intii yaraydna ay yidhahdeen rugaan ka dhigno, dhulka inta badanna MCH ha laga dhigo. Markaa biliiska aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaduna runtii hawshan inala qabanaysa. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa maalmo dhow inaynu aragno dhismahan oo la wado oo dhismaya, isagoo oo dhammaaday, isagoo oo xadhigga laga jaray, iyo isagoo dadka xaafaddan degan, hooyadii iyo dhallaankii, ay markaasi caafimaadkii ay halkan u soo doonanayaan, oo ilmaheenna yar iyo hooyadu meel guriga ay uga soo lugeyn karayso ay ka helayso markaa caafimaadkii aasaasiga ahaa, oo ah shaqada dowladda hoose ay u xil saaran tahay. Ilaahay iidankii waxaan Ilaahay ka baryayaa in dee Ilaahay farxadda dambana inagu simo dhagax dhig wanaagsan. MCH kana waxaan dee Ilaahay ka baryaynaa inuu nooga dhigo mid khayr qaba oo barakaysan, oo markaa hooyooyinkayo iyo carruurtayadu ay markaa caafimaadka aasaasiga ah ay ku helaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa maayarka, taliyaha iyo madaxda kale ee dowladda hoose inala joogta. Waxaan kaloo halkan mahadnaq ballaadhan ugu soo jeedinayaa caruurtii garatay ugu tabarucday aabbahood dhulkan oo markii hore lagu talagalay in laga dhiso boolisku ay ka dhistaan meel boolis, hase ahaatee iyaga laftigooga garteen in baahida caafimaadku ay ka weyn tahay. Maadaama uu magaalada Hargeysa kordhayso, maalinba maalinta ka dambaysana ay fidayso, waxaa loo baahan yahay saasoo kale inuu caafimaadkuna u fido oo dhammaan dacallada ama koonayaasha magaalada Hargeysa meel walba uu caafimaadku uu gaadho. Waxaan filayaa maanta waa dhagax dhiggii, dhowaan insha Allahu tacaala san oo kale intaan halkan iskugu nimaadno inaanu xadhiggana ka jari doonno. Waxa weeyaan waa guul. Caafimaadkuna waa tiirka nolosha, tiir ka mida oo aad iyo aad u muhima oo aan laga maarmahayn. Dhalaanka iyo hooyaduna waa kuwa ugu daran ee ugu nugul, hadday cudurro noqoto iyo hadday noqoto baahiyaha kale caafimaadkaba. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahadnaqayaa cid walba oo ka shaqaysay hirgelinta goobtan maanta aanu dhagax dhigayno.
Ilaahay baa mahadle marka hore iskugu keenay halkan inaynu maanta la dhagax dhigo oo maayirku inoo dhagax dhigo, halkaasoo ahayd markii hore meel dowladda hoose iyo ciidanka biliiskaba ka dhexaysay. Annaguna aan ugu talagalay marka hore saldhig biliis inay noqoto. Taliyaha ciidanka biliiska iyo maayirka caasimadda markay isla eegeenna loo gartay mar hadday hawl dan qaran ay wada tahay in looga dhigo MCH dadka xaafadda oo weliba ugu muhiimsan, maadaama annaga saldhiggii kale uu ku dhow yahay, inta ka soo hadhan ay rug biliis noqoto. Maayirkana aad baan ugu mahad celinaya, hawl badan oo dadaal badan buu ka galay. Hadduu bilays ahaana si fiican buu noola qabtay, hadday dadweynaha tana intuu yimid si fiican buu noola shaqaynayaa. Taliyaha ciidanka bilayska oo gartay iyadna inaa dhulkaa danta guud loogu wareejana aad baan ugu mahad celinaynaa. Annaguna waxaan ku dhiiranaynaa inaan wixii taalkaya ka gacan qabanno iyo wixii hawsha wada shaqayntana maayirka iyo inta hay-adaha la shaqaysaba aanu ka gacan qabanno. Ciddii bixisay ee halkaa ilmo Aamin ee halkaa dhulka marka hore ugu deeqdayna iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Wixii iyagana gacantooda inay ka geystaan aad baad u mahadsantahay.